Waxgarad laba lafooda loo dhiibaa, hadduu waxgarad yahayna mid waa iska soo reebi karaa. Dowladdu indha la'aan ma ahan, indho ay leedahay. Marka
La tuura xukr laa iyo xabad saa ka dhacday, haddaad dhimato waxaad ka dhimatay ehelkaada.
Waxaa ka dhasha dhimasho iyo dhaawac labadaba. Aniga ciddeeda khasaaray ku qabaan, asna faa'iido ku qabaa. Anuu haddaa dhaawacmo ama dhinto, asaga sumcada u kordhayso oo wuxuu leeyahay dowladdii wuxuu ku raadinayo ku hel.
Waxaa muddo 9 maalmooda dib loo dhigay dibadbax la filayey in maanta uu ka qabsoomo ilaa saddex qayb oo ka mid ah ama saddex goobood oo ka mid ah magaalada caasimadda ee Muqdisho. Dibadbaxan waxaa hore u sheegay xubnaha madasha samata bixinta ama mucaaradka ka soo horjeeda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wadahadal dhex maray iyaga iyo weliba qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka, sidoo kale odayaasha dhaqanka, ayay sheegeen inay dibadbaxa dib u dhigeen, inkastoo dowladda federaalka ee Soomaaliya dibadbaxaasi ka soo horjeeday ayna ka mamnuucday magaalada caasimadda ee Muqdisho. Haddaba qaar ka mid a shacabka Muqdisho oo la hadlay muuqaalbaahiyaha Hoyga Banaadir ayaa wax ka weydiinay siday u arkaan in Muqdisho ka dhaco dibadbax dowladda federaalka ee Soomaaliya looga soo horjeedo.
Dadku, qofka muwaadinka waa xor wixii dhibaayo inuu ka hadlo oo fikirkiisa uu ka hadli karo, wixii dhibaayana uu sheegi karo. Marka aniga waan aaminsanahay qofka in fikirkiisa uu cabiro, damiirkiisa iyo oona ka hadlo. Marka waan taageersanahay in ay shacbigu ay ka dhiidhiyaan wax alaal wixii culeys ama dhibaato ah yacni ay dareemaan, markaas dowladdana ay lagala hadli karo si markaas dhibkooda iyo culeyskooda wax looga qabto. Niyow, waxaa maqli jiray garad laba lafooda loo dhiibaa, hadduu wax garad yahayna mid waa iska soo reebi karaa. Dowladdu indha la'aan ma ahan, indho ay leedahay. Marka waxyaabaha laga cabanayo oo culeysyadii jira maanta way og tahay, wayna dareensan tahay. Maanta shacbigu inuu uu yahay shacbi tabaalaysan, aan haysanin wax Ilaahay haba ku diide nolol ah. Marka iyadoo u barartay marka in ay shacbigii barakac iyo culeys ay ku sameydo, maanta uma malaynayo inay iyadoo intay isgarawsato culeysyadaas ay ka joojiso, ilama ahan. Marka shacbigu waa in markaas culeysyada yacni ay dareemayaan ka hadlaan, saasaan is leeyahay.
Inaan shaqaysi weyno wadooyinku xirmaan ma rabno. Hadda magaalada Muqdisho ciyaal Xamar daana nabadaan ku haysanaa, banaanbax iyo qaylo iyo haddaan waxba soo kordhi maayaan. Dooni mayna iyo qaraac inay la tuura xukr laa iyo xabad saa ka dhacday. Haddaad dhimato waxaad ka dhimatay ehelkaada. Qof aad ka dhimato ma waxaad ka dhimato ehelkaada maane, kii ku dil lama taqaanid, kaa u dhimato ma taqaanid. Marka saaxiib, anaku nabadaana deeqdo, banaanbax ma rabno. Waagii doorasho la gaaro lana gaarsiiyo. Hadda waddanku madaxweyne uu leeyahay, madaxweynaha waqtigiisa markuu dhamaado, waqtigiisa oo la gaaro, markaas lana gaarsiiyo. Inta ka sukaa nabadaan ku joogno, nabadaan daaqno. Taasaan ilahay.
Dhibaato badan oo arka, waayo banaanbuxu marka anigu ka qayb galaayo, horta banaanbuxu faa'iidii khasaaro wataa. Faa'iidada ku qabo ninka aniga kursiga ugu doonaya, horta faa'iido ku qabo oo anigu igu dan gaaraa. Markuu dantiisa gaaran ima yaqaan, dadka igama yaqaan. Hadduu dhib sida banaanbax waxaa ka dhasha dhimasho iyo dhaawac labadaba. Aniga ciddeeda khasaaray ku qabaan, asna faa'iido ku qabaa. Anuu haddaa dhaawacmo ama dhinto, asaga sumcada u kordhayso oo wuxuu leeyahay dowladdii wuxuu ku raadinayo ku hel. Haddii dhanka waalidkayga marka qof dhibaataa ku qabaa, isbitaalaa lii keenaa, dhibaataa liiga maraa, ilmahayga dhibaato mudanayo, xaaskayga, waxaasoo dhan aniga khasaaraa ku qabaa, laakiin asaga faa'iido ku qabaa.
Aad iyo aad umahadsantahay. Mahad Mutawakil, Hoyga Banaadir, Muqdisho.